Maamo garoob ah guriga ballan ku leedahay wiilkeedii oo jooga. Waryaa, maxay tahay indhahan godgodan oo qallalani?
Indhahayga waxba ma qabaan hee.
Waryaa, waqti hore seexa ma ku iri? Maqribba markii la tukado, cishaha hadhow baad tukanaysaa, seexa ma ku iri?
Cishaan ka hormar anugu.
Cishaha ka hormar ma ku iri?
Hooy, 3 saac baa seexan jiray, maxaa isbedelay?
Aniga indhaha calool xumadaadaan ma fiirsan karo, may fahamti?
Indhahayga waxa qabaa.
Indhahaaga say u qallalan yihiin iyo sida mataqaanaa foolxumada ay kaaga muuqato maba loo fiirin karo. Caawa inaad fiid seexatid, hadda waa inaad seexatid.
Hooy, anigu fiid ma seexan karee.
Hadda waa inaad seexatid.
Imtixaan baa leeyahay aniga berri, waxbaa akhrisanaya, buugtaydii maxaygii baa soo qabsanaya, berri baa imtixaan le, iskuulka aadaya. Caawa hurdaba iima jirtaba.
Iskuul?
Mhm. Buugtaydii.
Anigaa dhibaato badan ah. War ma maanta wax akhrisatay?
Yaa.
War maanta duhur baa timide, ma duhur ma akhrisatid? Maxaa habeen wax kugu akrinaya?
Duhurka xoogaa baa ina gududsadaa hooy, istuuraa habeenkii fiidka hore intaan soo jeedo 3 saac baa seexdaa, fiid horaaba seexdaaye yaa.
Maan dhow hadda intaa akhrisatid 20 daqiiqo haddaan isoo dhaaf, soo dhaaf hadda 20 daqiiqo intaa wax ku akhrisatid.
Maxaa isbedel hooy?
War wax isbedelo ma laha, soco waryaa, ha naga qaylisiinine.